Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Reer Somalilaanow, bisinka inoo qabta, waxbaa salag leh. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa warar ka soo kordhay Buuhoodle iyo Laascaanood. Maanta markii aan labadan qoraal aan arkay, runtii waan shakiyey, waan dhididay, waan khalkhalay, waxyaabo fara badan baan isweydiiyey. Qoraal waxaa qortay inantii la odhan jiray Fihimo Yuusuf Quuje, oo waa qoraalkan dheer oo waxay soo dhigtay Facebook page-keeda, oo waxay tidhi: "Dadkayga nabad ayaanu rabaa." Qoraalku waa dheeryahay, waa idiin akhriyi doonaa. Qoraalka labaadna waxaa qoray nin la dhaho Maxamed Dhuxul, oo la wada garanayo, oo ah abaanduulaha qaybta Buuhoodle ee ciidamada huwanta ee Buuhoodle ku sugan hogaamiya. Kaasina waxa uu yidhi: "Nabad baan la doonaynaa deegaanada Buuhoodle iyo Qorlugud." Qoraaladan maanta markii aan arkay, waxaan soo xasuustay oohintii Fihimo Quuje ee maalinkii tii Khamiista ee 24-kii bishii sideedaad 2023-kii, oo maanta oo kale oo ay sidaa ay Khamiis u tahay ay Khamiis u ahayd, oo uu Jimce uu soo gelayay, iyo 25-kii bishii sideedaad ee Ogost 2023 wixii dhacay iyo dabankii la qoolay. Haddaba muxuu yahay shirqoolka inaga dahsoon ee ay maleegayaan kooxaha huwantu? Maxay tahay nabadda hoosaasinta ee lagu baahiyey Facebookyada maanta? Nabaddan aynaan hore u ogeyn maxay tahay ee Facebookyada lagu baahiyey? Muuqaalkaygan waxaan doonayaa inaad u share garaysaan dhammaan reer Somaliland oo dhan. Qof kasta oo reer Somaliland ama Isaaq ha noqdo ama cid kale ha noqdo, ha share gareeyo. U share gareeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, u share gareeya ciidamada madaniga, qoraalkiina iyo Facebookyadiina kusii share gareeya. Like saar muuqaalku si uu dad fara badan u sii gaadho. YouTube-kaygana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxaan halkan kugula wadaagayaa dhagarta ay maleegayaan kooxaha huwanta. Maanta Fihimo Yuusuf Quuje oo aynaan nabad uga baran oo 3 sano dagaal nagula jirtay ayaa waxay tidhi: "Dagaal waan ka daalay ee nabad baan rabaa." Fihimo waxaynu ogeyn inay 25-kii Ogost, maalinkii ka horreysay ee Khamiista ahayd ee caawo kale uu Jimca soo galayay, inay barooratay, oo baroorteedaasi aanay ahayn baroor caadiye, ay ahayd baroor lagu qarinayay weerarkii markaas lagu soo qaaday Gooja Cadde ee ciidamada qaranka Somaliland lagu jebiyey. Caawana tii oo kalaa la wadaa. Ninka ugu dheerbaa dadka ugu hayaan daran bay hore Soomaalidu u tiraahdaa. Waxaan arki doonaa qaar badan oo kommentiyada igu soo qoraya: "Waxaasaad fiis ku raadinaysaa iyo hadalkaaga waxba kama jiraan." Ninka ugu eldheer baa dadka ugu hayaan daran. Reer Somaliland o, muuqaalkaygaa share gareeya. Waayahay, bal horta si aynu isla fahanno arrinta aan ka hadlayo oo aynu isla jaan qaadno, waxa aan doonayaa inaan idiin akhriyo qoraalka ay soo qortay Fihiimo Yuusuf Quuje. Oo goormay soo qortay? Waa maanta oo Khamiisa, 20-ka bisha Maaris sanadka 2025, oo ku beegan 20-ka bisha Ramadaan 1446 Hijiriya, ayaa Fihiimo Yuusuf Quuje waxa ay soo dhigtay barteeda Facebooka qoraalkan. Bal ila dhegeysta. Oo qoraalku muxuu yahay? Waa kan. Waxa ay tidhi:
Waxa ay ku bilowday: "Nabad baanu rabaa dadkayga. 3 sannadood wax ku dhow ayaan dhiig, dhaawac iyo dhimasho uun ku dhex jiraa. Waa muddo badan. Siyaasiyiintaydii iyo garaadadaydii waxay ku guul daraysteen inay nabad noo keenaan. Shuruudo bilaa macno ah, iska wareeg dibadeed iyo xaflado ayay ku mashquulsanaayeen, halka dhallinyaradayadiina marna Burqakeyn ku dhimanayso, marna Ceeri Gaabo, marna Shingeed iyo Qorlugud. Isaaq waxaan odhan karayay waan idhi, hadda laga bilaabo tolkay Dhulbahanta ayaan u soo jeesanayaa iyo siyaasad xumadooda. Anigu naag qoyskooda hoose dhulka furinta noqday ay degan yihiin baan ahay. Markaa waan ku daalay dagaalkaas. Adeerayaal, Firdhiye iyo garaadadow, nabad noo keena. Sida aad ku keenaysaan idinka idiin taallaa, nabad ayaanu rabnaa. Waxaan u hadlayaa boqolaal ila mida oo aan codkoodu dadka gaadhaynin iyo kumanaan lagu cabsi geliyey ha isjilcin iyo isadkee. Hogaamiyeyaashayda waxaan uga fadhinaa nabad, weliba reerahayaga furintaas degani."
Waayahay, Haddii aan intaa kaga imaado qoraalka ay Fihiime Yuusuf Quuje ay soo dhigtay maanta Facebookeeda, oo dhammaantiin aad wada aragtaan dee inay tidhi tolkay baan u jeesanaya, maxaa la odhan karaa qoraalkan wuu ku qoorsoon yahay? Maxaase ka fahantay? Bal qaybta hoose ee commentiga iyo faallada nagula wadaag wixii aad halkaasi aad ka aragtay. Aniga waxay ila tahay in dagaal la qorshaynayo oo uu dagaal qorshaysan yahay caawa oo ay jimco tahay, oo falkii iyo wixii la waday la wado. Reer Somaliland oo ka digtoonaada, digtoonaada reer Somalilandow. Muuqaalkayganu sheergaree dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha, qof kasta oo mas-uulo oo dowladda ku jira, muuqaalkayga isu sheergaray oo isu dira si toosa. Waa in laga hortagaa fariintaydan haddii ay gaadho. Waxaan ku leeyahay muuqaalka la egsaar si uu dad fara badan u gaadho, oo qoraalka iyo Facebookyada linkigan ku dar. Maxamed Dhuxul oo ah abaanduulaha qaybta Buuhoodle ee halkaasi ka howlgala ciidamada huwanta ee ka dagaalama bariga gobolka Sool ayaa isna qoraalkan soo dhigay. Oo muxuu yahay qoraalka uu isaguna soo dhigay? Maxaase isku maalin ka dhigay? Maxaase isku wakti ka dhigay? Isku mar bay soo dhigeen, isku wakti bay soo dhigeen. Soo jaracabaabin iyo dabin loo dhigayo ciidamada reer Somaliland soo maaha? Soo inaynu isdhiganno soo maaha? Digtoonaada, diyaar ahaada, caawa fal iyo dagaal baa idinku soo foole, diyaar ahaada reer Somaliland. War hadda muuqaalkayga waa galab Rabadaan, waa galab Rabadaan ee muuqaalkaygaa sii sheergareeya, sii sheergareeya muuqaalkayga. Caawa huwantu duulaamada ay wado iyo shirqoolada ay qaranayso bishaa Rabadaan, waxyaabaha ay maleegayaan Ilaahay haynaga qabto. Jimcihii jimcahan dhaweyd ka horreeyey waxaynu ogeyn inay nimankaas ay Burakayn ay soo weerareen. Maalin kasta oo jimcahana waxbay wadaan. Caawa waa jimce, ha laga feejignaado. Caawa waa jimce, ha laga feejignaado. Caawa waa jimce, ha laga feejignaado. Huwanta ha laga feejignaado. Caawa waa jimce, huwanta ha laga feejignaado. Huwanta ha laga feejignaado. Reer Somaliland ow, reer Somaliland ow, waxna ma aragtaan, waxna ma maqashaan, waxna ma aragtaan, waxna ma maqashaan. Muuqaalkayga laygare oo sii sheergare. Maxaan kuu leeyahay laygare oo waxaan doonayaa inuu gaadho dad fara badan oo reer Somaliland. Weerarka lagu soo qaadayo ciidamada Somaliland ka digtoonaada. Caawa oo jimcaha weerarka lagu soo qaadayo ciidamada reer Somaliland waa inaynu ka digtoonaanaa, waa inaynu ka digtoonaanaa. Waxaynu ogeyn in Dhulbahante uu shirkii Gaashaama lagu qabtay uu ka soo kacay, oo odayaasha Habar Jeclaba ay ka hadleen oo ay iman waayeen, oo haddii Alla ku idmaayo ay nabadii ay diideen. Maxaa maanta ku soo beegay inay Fihiimo Yuusuf Quuje iyo Maxamed Dhuxul ay dhahaan nabad baanu doonaynaa? Maxaa maanta ku soo beegay? Waa waxbaa ku qarsoon. Halkaa far baa ku godan, halkaa far baa ku godan, halkaa far baa ku godan. Hala iska jiro. Fihiimo Yuusuf Quuje baroortii hore ayay nala heshay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mari daga alla ha dago, laba jeer dagase anigaa isdagay. Qofku hadduu marku dago alla ha dago, laakiinse laba jeer dage, hadduu laba jeer qofku ku dago adigaa isdagay oo isdayacay. Waa digniin, waa digniin. Ha loo sheergareeyo ciidamada qaranka, ha loo sheergareeyo ciidamada Somaliland, ha loo sheergareeyo barnaamijkaygan, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.